Qof caawa laga bilaabo haddii la arko qof wata qori, waxaa ciidamada amar loo siiyey oo amar ay ku qabaan inay kala wareegaan qorigaas. Qofkii isku adkeeya waxaa amar ciidamadu ku qabaan in lagu dilo. Iska leh noo suurtageliyey hawshaan iyo shaqadan aan ku jirno. Caaway waxaan aan joognaa waa qayb ka mid ah magaalada Gaalkacyo xaafadaheeda. Meeshaasoo aan joognaa ay tahay meelihii ugu shidada badnaa ama ugu dhibta badnaa ee lagu dhuumanayey ee waayihii u dambaysay ay ku soo urureen qolyahan qaswadayaasha oo dhibka shacabka iyo ummadda gobolka Mudug ka shaqaynayey, oo waxa weeye ay godkii u dambeeyey oo ay ku gabanayeen, hadday tahay dhanka Puntland kuwa ka soo jeeda iyo hadday tahay dhanka Galmudug dhanka kuwa ka soo jeeda. Meeshaan waxay hoy u ahayd labadii sharwade oo labada dhinac ka soo kala jeeday. Waa meeshii ay ku soo ururi jiray, waa godkii u dambeeyey ee khamrida iyo muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan lagu gadi jiray oo waayihii u dambeysay ay ku soo baqabeeleeyeen oo ay ku soo carareen. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda operation xooggan oo ay samaynayaan ciidamada laamahooda kala duwan iyo ciidanka booliiska. Waxaa shaqadoodii si toosa ula wareegay ciidanka isku dhafka ee booliska. Waxa weeye waxaan meeshaan rabnaa inaan uga sheegno shacabka magaalada Gaalkacyo iyo kan gobolka guud ahaan gobolka Mudugba, ciidankaas wuxuu la dagaalamayaa waa muqaadaraadka, amni darrada, wax kasta oo liddi ku ah argagixisada. Dhammaan wax ka reeban ma jiro. Ciidanka isku dhafka wuxuu loo sameeyey waxay ahayd xasilintan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Waxaan shacabka magaalada Gaalkacyo farannaa in ay waxa weeye qolyaha muqaadaraadka iyo waxaan shacabka magaalada Gaalkacyood farannaa inay ciidanka isku dhafka iyo ciidamada booliiska dhammaantood si fiican ay ula shaqeeyaan. Waxaa loo shaqaynayaa waa shacabka, waxaa loo adeegayaa waa idinka, waxaa lala dirirayaa waa cid kasta oo fidno walaah oo dhib ku ah amniga khalkhal ku haysa. Meeshaan waxaa iskugu imaanayey inta dhibta iyo fidnada iyo qurunka oo dhan dugsanayso baa halkaan soo gelaya, ayagoo islahaa ciidamadu ma soo gaarayaan, laynkagama warqabo. Intaas waxbaa laga warwareegaya, laakiin dhacdaa dhacday, dhacdadii falcelinteediina labada maamul iyo ciidamada booliisku dhammaantood iyo laamaha amnigoo dhan waa lagu howlan yahay. Ka hor dhici mayo, laakiin waxaan shacabka meeshaan uga sheegayaa hawshaas guul bay ku dhammaatay. Waxaan halkaan rabnaa inaan u sheegno dadka qoryaha wata ee ku dhex nool labada maamul dhexdooda, qof caawa laga bilaabo haddii la arko qof wata qori, waxaa ciidamada amar loo siiyey oo amar ay ku qabaan inay kala wareegaan qorigaas. Qofkii isku adkeeya waxaa amar ciidamadu ku qabaan in lagu dilo, kaasoo waxa weeye fidno walaah oo dhibwadaa oo qaswadaa. Qof kasta waxaa leenahay qorigaaga xarayso, gurigaaga ku xarayso. Dadka aan ugu nimid xaafadan iyo eriyadan aan ugu nimid, waxaa meeshaan ka guuray oo ka kacay dadkii dadka ugu xumaa, ugu dhibka badnaa. Waxaa caaway meeshaan degay oo ciidanka la wareega ay yihiin waa kuwii inii shaqaynayey, aad ku soo hiranayseen, nabadgelyadiinna ka shaqaynayey. Waxaa la rabaa wax kasta oo xag xog amni ku saabsan inaad la wadaagtaan, gacmo furan ku soo dhowaysaan. Ayaguna waxay ballan qaadayaan, annagoo ah saraakiishii ciidanka isku dhafka iyo ciidamada qaybaha, saraakiisha qaybaha kala duwan, waxay ballan qaadayaan in ay yihiin ciidankiinnii si dhow iyo gacan qabow intaba ay kula shaqeeyaan. Aad baa u mahadsan tihiin qolyaha saxaafadda iyo dhammaan saraakiisha qaybaheedu kala duwanna aad baa u salaamanaa.